Soo dhowow.
Waa dhawahay.
Soo dhowow.
Waa dhawaa.
Soo dhowow.
Waa dhawahay.
Soo dhowow.
Waa dhawaa sacab.
Soo dhowow.
Waa dhawahay walaal.
Soo dhowow.
Waa dhawaa walaal.
Soo dhowow Siyaam.
Waa dhawahay.
Soo dhowow.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Sahro.
Sahra, ragga taajirka ah iyo ragga faqiirka ah dumarka kee raacaan?
Ragga taajirka ah.
Sabab?
Ragga taajirka lacagtay ku raacaan.
Haye.
Ragga faqiirkana waxay ku diidayaan mani la'aanta.
Mani la'aanta. Laakiinse in loo miciino soo maaha faqiir?
Maya.
Sabab?
Taajirkaa raacayna.
Waay.
Hadiiba oo dumar nahne.
Waay oo loogu tagaa faqiirka?
Maya. Waxaa loogu tagay wax ma haystoo kale noo aa loo diidaa miskiinka.
Jecel fiicanna waa la sameysaane.
Misdhahayi.
Haye. Adi ahaantaa kee dooran lahayd?
Aan taajirkaa dooran lahaa.
Magacaaga?
Cabdicasiis Turki.
Cabdicasiis Turki, dhoof iyo jeceel haddii lagu mid dooran lagu dhaho, midka dooran lahayd?
Horta labadu meel ma galaan.
Haye.
Sembiri dhoofkaa dooran lahaane.
Haye.
Waana hadda Soomaali wax ka dhacay waa la socotaa oo nin iyo naag waa isguwaan, nin iyo naag waa isqalaan, nin iyo naag waa isdilayaan. Marka dhoofkaa la fiicnaane. Taasaa dooran lahaa.
Adi jeceel haddaa samey lahayd in lagu gubo lagu qala maa ka baqe?
Soomaali intaa joogo jeceel xagga iga dhig. Afrika xitaa intaa joogo. Laakiin adduunkaas markaa tago oo soo xamaasho lacagta markaa wadatid jaceylka wax la sheegaa saa kusoo raadsanayo.
Magacaaga?
Sabrina Ace.
Saabariin, ragga taajirka ah iyo ragga faqiirka ah dumarka kee raacaan?
Kan taajirka ah.
See ku dhahday?
Sababta waxaa aragnaa gabdho badan ayoo niman xiriir leh ka tagaan kuwa taajirin ka raacayaan.
Haye.
Sababta waxay rabaan rag kuwa taajirin, sababta dooranaa waxay tahay waxay rabaan in
nolol fiican ku noolaadaan.
Haa.
Haye. Adi ahaantaada yaa dooran lahayd marka?
Kan taajirka ah.
Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Nuur Saaxib.
Maxamed, ragga taajirka ah iyo ragga faqiirka ah kee dumarka raacaan?
War saaxib niyo ragga faqiir yaa rabaa, dumarka nin lacag leh rabaanay.
See ku dhahday?
Maxaa yeelay adi Xaliimo adi waa la way ogi ba adi.
Haye.
Nin lacag leh rabtaa adi, nin shiid macaa adi.
Magacaaga?
Farxiyo.
Farxiya, ragga taajirka ah iyo ragga faqiirka ah dumarka kee raacaan?
Ragga taajirka.
See ku dhacday?
Sababtoo ah markasta aragnaa qof weyn oo duq oo taajir ah gabadhiis qaba iyo gabdho badan oo xiriir lahaa oo taajirnimo ka raacaya nin taajir ah. Sababtoo ah qof si kastoo jecel u dhexeeyo qof kaste qof aanan ku awoodin meeshaas seexa lahayd iyo waxaa ku noolaa lahayd ilama aan la joogi karo.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ragga taajirka ah iyo ragga faqiirka ah dumarka kee raacaan?
Horta marka hore kan faqiirka waxay la soo sameynayaan jaceyl, waqtigay la soo qaadanayaan. Markii kan taajirka hadhow meel uga soo boodana way raacayaan. Marka sidaas daraaddeed dumarka kan faqiirka jecel, kan taajirkana hadhow way ka raacayaan. Kan faqiirka halkaasoo ku haraa, kan taajirka marka waxaa waaye waqtigooda la qaadanayaan aakhirka dambe.
Magacaaga?
Cabdulaahi Maxamed.
Cabdulaahi, ragga taajirka ah iyo ragga faqiirka ah dumarka kee raacaan?
Wallaahi bilaa naagtii lacag rabta macnaha lacagtaas raacee, laakiin naagtii nolol fiican macnaha waa aytiinkeeda ka fikirayso. Farxadda muhiimadda lacag maaha, muhiimadda farxadda haddaa haystid lacagtaas farxaddaasaa ka weyn.
Adi ahaantaada tee isdhihi lahayd?
Ani ahaan waxaa is dhihi lahaa wallaahi bilaa naagaha inay iska raacana horo ninkaa wax haysan. Soo beri macnaha noloshooda ee hadda og soo raacday beri waa isbedeli kartaa, laakiin lacagta maanta ku raacday beri waa dhammaaya.
Sihaam, ee ragga taajirka ah iyo ragga faqiirka ah dumarka kee raacaan?
Taajirka.
Haye, see ku dhihi kartaa adi ahaantaada dumar ahaan?
Ani ahaan waxaan dhihi lahay kan faqiirka raaci lahay.
Haye.
Sababtoo ah kan taajirka lacaguu haystaa, maalin kuura wuu kaa tegi karaa, laakiin kan faqiirka waa isku sabraysiin, wax walba waa isla maraysiin, xaalad walba. Ultim waxaa laga yaabaa inaad isku ag taajirtiin oo kaa tegin.
Adi ahaantaa taasaa dooran?
Haa, intaasoo dooran lahaa.
Nolosha in lagu gudbayaa aaminsan tahay?
Haa, wax walba step by step waaye iyo sabarka.
Hoosta markii laga soo bilaabo.
Koraa la imaanaa. Dadka hadda daaraa dhisteen oo kale hoosay nolosha kasoo bilaabeen. Marka waxaan aaminsanahay in nolosha hoos laga bilaabo.
Markasta saasaa wanaagsan.
Haa, saasaa wanaagsan.
Adi ahaantaa Nolosha hoosaa kasoo bilaabi lahayd.
Haa, saasaa aaminsanahay.